Gunaanadkii tartanka wareegga bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilaabmay bilowgii bisha Ramadaan ayaa soo gabagaboobay ciyaar fiinaal ah oo aad u xiiso badan oo ka dhacday garoonka casriga ah ee loogu magac daray orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax, oo ay iskugu soo baxeen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay labada magac ee kala ah Baqdaadiga iyo Dowladda Hoose Gabiley. Daawashada ciyaartani xiisaha badan oo ay ka soo qayb galeen xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil, agaasimayaasha shaqada iyo caafimaadka Maxamed Ilka Case iyo Saleebaan Jaamac Dirir, guddoomiyaha Kulmiye ee dalka Sweden Fu'aad Kaamil, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo weliba kumanaan dadweynaha shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley oo iyagu kala taageerayay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Baqdaadiga iyo Dowladda Hoose. Kulankan oo ahaa mid xiiso iyo xamaasad badan ayaa si dardar leh ugu bilowday labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Baqdaadiga iyo Dowladda Hoose. Kooxda ku ciyaaraysay magaca Baqdaadiga ayaa bilowgii ciyaarta waxay ka fursada fiicnaayeen kooxda Dowladda Hoose Gabiley oo dhankeeda fursada abuurtay, iyadoo kooxdaasi Baqdaadigu ay bilowgii hore ciyaarta laba gool la timid. Markii la isku soo noqday qaybtii dambe ciyaarta ayaa kooxda Dowladda Hoose Gabiley waxay la timid dardar cusub oo ay iskaga soo badayaan labadaasi gool, inkastoo kooxda Baqdaadigu laba ciyaartooy kaadhka cas loo taagay, islamarkaana kooxda magaca Dowladda Hoose Gabiley ku ciyaaraysay ay si tartiib tartiib ah iskaga soo badeen labadaasi gool, ciyaartaasina ay noqotay mid barbaro ah. Waxayse talo faraha ka haaday daqiiqadihii dambe ee ciyaarta, iyadoo daqiiqadihii dambe ciyaarta kooxda Baqdaadigu goolka guusha ah la timid oo uu dhaliyey ciyaaryahanka rugcadaaga ah ee difaaca ka ciyaara Kabtan Dhaylo Aad oo ciyaarta ka dhigay 3-2, islamarkaana ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Baqdaadiga.
Garoonkan Mo Farah Stadium farxad bay inoo tahay runtii intay inaynu maanta halkan ku ciyaaranno. Annaga wafdiiro iyo wafdiga sharafta mudan waxay maanta noogu dhan tahay kol haddii ciyaartooygii reer Gabiley ay ku ciyaarayaan garoon cagaaran oo roog leh oo ay iyagu leeyihiin. Waa sharaf, waa hiigsi gol ahaanaanu lahayn. Sidoo kale himilo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo Ilaahay noo suuro geliyay inaannu rumaynay. Maanta farxadda gaarka waa taa weeyi. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaa ciyaartooyga gobolka Gabiley, khaasatan kubadda cagta. Farxadda iyo reeraynta Ilaahay maanta maamulkoodii u suuro geliyey inay u suuro geliyaan garoonkaa quruxda badan ee cagaaran inay ku ciyaaraan oo iyagu leeyihiin oo laga dhisay cashuurtii ay iyagu lahaayeen. Taasaa farxad noogu filan. Waxaan raacinayaa kelmad, waxa weeye xisbiga Kulmiye waa midhihii iyo guulihii uu ka tegey weeye ee uu qabtay. Dhallinyarta ciyaartooyga maanta xafladdan joogtay iyo ciyaartan quruxda badan leh, waxaa leeyahay midhaha aad arkasaan xisbiga ugu hiiliya, midhaha aad arkasaanee quruxda leh xisbiga ugu hiiliya. Wasaaradda dhalinya ciyaara waan hambalyaynaa, guddida fiifada ee koobkan gacanta ku haysa waan hambalyaynaa, ciyaartooygii 12-ka kooxood aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Labada kooxood ee maanta runtii finalka isugu yimi, Dowladda Hoose iyo Baqdaadi, ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaa.
Waxaynu joognaa garoonkii casriga ahaa ee Gabiley ee Mo Faarax. Waxaa noo farxada maanta inaan halkan labadii tiimba ugu dambeeyey inaynu maanta halkani iskugu keennay oo finalkii lagu kala qaadayo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay ka go'an tahay inuu dhallinyarada garab joogo, ag taagnaado mar walba. Ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, haddii hore loo odhan jiray horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataa, maanta waxay maraysaa horumarka la gaadhay Gabiley baad ka garataa.
Kelmaddan halkan ka odhanaya waxa weeyaan NGO-gaygu waxa weeyaan Somaliland Social Development Organization. Waxaanu ka caawinay kharashaadka ama jaa'isadaha mataqaanaa siidhuurayaasha si ay mataqaanaa ay ugu noqoto motivation. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaantood.
Runtii maanta annaga ka gobol ahaan waxay noo tahay farxad weyn, maadaama oo ay isugu kaayo beegmeen laba munaasabadood oo aad iyo aad u qiimo badan. Munaasabadda koowaad oo ah koobkan uu dhigay xisbiga Kulmiye ee uu dhigay dhallinyarada heerka koowaad, cayaartooyga heerka koowaad ee gobolka, oo maanta finalkii la soo gaadhay, aynu guddoonsiin doonana koobabka. Aad iyo aad baan u ammaanaya labada kooxood ee ciyaaraya. Sidoo kale waxaan jecelahay halkan inaan aad iyo aad uga mahadnaqo madaxweynaha mustaqbalka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeyaan inoo qabanqaabiyey tartankani quruxda badan ee aynu daawanayno. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo runtii muujiyey waxqabad dhab ah oo aynu ku faani karno gobol ahaan, garoonkan quruxda badan ee bilan ee sharafta leh inoo sameeyey iyo waxqabad kale oo fara badan oo aynaan halkan ku soo koobi karayn. Runtii waxaan leeyahay waxaa qabateen Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa dardaaran aan kula dardaarmayo dhallinyarada gobolka Gabiley. Marka koowaad waxaan kula dardaarmayaa inay u diyaargaroobaan dhallinyaradu sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kaadhqaadashada gobolka Gabiley. Waxaan kale oo kula dardaarmayaa inay ogaadaan inaanay xisbiyada qaranku isku in u jirin dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Gabiley. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay maalinta ay gaadho maalinteeda dhallinyaradu inay ku baraarugsanaadaan xisbiga dhallinyarada, xisbiga dimuqraadiga, xisbiga horumarka, xisbiga cadaaladda. Inagoo Ilaahay la kaashanaynana aynu muruqeenna iyo maskaxdeenna isugu geyno sidii aynu u soo saari lahayn madaxweynaha mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii maanta taariikhdana gelaysa inaan joogo magaaladii caasimaddii gobolka Gabiley oo ay ku soo gabagaboobeen ciyaaro fara badan oo soo socday in muddaa koobka oo lagu soo gabagabaynayo maanta ciyaartii, iyagoo garoon bilan oo qurux badan run ahaantii oo bilic leh oo sharaf leh ay ku cayaarayaan. Waxaan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta gobolka ee fikirka iyo caqliga ku keentay horumarka intaa leeg inay ku tallaabsadaan.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka ee gobolkan Gabiley oo garoon aad u qurux badan halkan ka dhisay, oo la mid ah garoonnada caalamiga ah la mid ah, oo roog qurux badanna ay dhigeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Mayor Amiin iyo golihiisan firfircoon ee hawshaasi qabtay, waana waxay dhallinyarada ku dhiirigelinayaan. Waxaan leeyahay ciyaartu horta waxa weeye dhallinyarada ayaa isku dhex gasha. Waxyaalaha guracan iyo waxyaalaha dadban ee ay qabyaaladdu ka mid tahay, ee ay qaadku iyo balwaduhu ka mid yihiin ayaa looga fogaadaa. Wax laysku laayo ma aha ama isjiidjiidasha ay ka dhacdo. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay sida habsamida leh ee quruxda badan leh ee nabadgelyadu ay ka muuqato ee labadan kooxood maanta ay u ciyaarayaan ee walaaltinimada weyne ay ka muuqato. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa labada kooxood ee Baqdaadi iyo dawladda hooseba. Labaduba waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaaba waa bakay la qaleen, oo nin walbaaba kii guulaystaaba walaalkii unbaa guulaystay. Isku hanneeya, meel fiicanna labadiinnuba waad soo gaadheen. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad weeyi oo labadaba bilada iyo koobkiiba qaadi doona. Ciyaaryahanka Mo Faaraxna ee garoonka loogu magac darayna waxaan leenahay ka soo qayb qaado ciyaaraha Somaliland, guud ahaan dhallinta Somaliland, garoommada iyo maalgelinta dhallinyarada Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan gobolkan Gabiley ee aad ka soo jeeddo ee garoonkan aadka u qurux badan leh kuugu magac daray.
Ramadaan kariim. Aniga maanta farxad gaara bay tahay, garoon indhihii ay ku doogsanayaan, nasiib bay u yeesheen markii aan halkan ku ciyaari jiray aanu timcadda ku xaraysnayn ciyaarihii gobollada 40 sano ka hor. Waxaan aaminsanahay inay naga nasiib badan yihiin garoon caalami ah oo doogiya rooggi yaallo, ciyaartooy tababaran oo aan boodhkii iyo aan galgalashadii aanu soo maray aanay ka muuqanin, oo dhididkii iyo boodhkii isku dhegayay aanu ka muuqanin. Waxaa sharaftaa iskale xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye oo dhiirigelisay, hirgelisayna Maalgelisay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa ka muuqataa garoon kasta oo maanta reer Somaliland ah oo ciyaar ay ka socdaan, waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada, waayo dhallinyarada waa xooggii iyo tacabkii ummaddan soo gelaysay. Jidhka caafimaad qaba ayay maskaxda caafimaadka ku jirtaa. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaa maanta noo sharafa inaan halkan ka qayb galno ciyaarta kama dambayska ahayd, finalka koobka Ramadaanta ee degmada Gabiiley ama gobolka Gabiley, oo ay ku kulmayaan laba kooxood oo aada xirfadoodu heer sarrayso. Run ahaantii siyaasadda xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhallinyarada. Koob xisbiga Kulmiye wuxuu taageeray Gabiley qura maaha dee, koobka Ramadaanka wuxuu ka taageeray badiba gobollada dalka, caasimadda Hargeysa iyo gobollada kaleba, taasoo ku salaysan siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku salaysan horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aad ugu hambalinaynaa garoonkan quruxda badan ee maanta ay ugu hortay lagu qabtay ciyaarta kama dambaysta, oo aan ugu mahadnaqayno maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horreeya maayarka caasimada degmada Gabiley.
Mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley oo hirgeliyey garoonkan qiimaha leh ee qaayaha leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, taariikhdaad gelaysaan. Dhallinyartaa maanta ku ciyaaraysana idinkaa u suuro geliyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wareegani ama tartankani oo ahaa mid uu dhigay xisbi xaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid uu xisbiga Kulmiye dhiirigelin ugu sameynayo kooxaha da'yarta Somaliland si ay ugu dhiiradaan una sii wadaan ciyaaraha ugana fogaadaan balwadaha xunxun. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.